Markaan dagaalka ku jiro, buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, in la ibaryo waan waana ma rabo, anigiyo buntuqayga.
Muuqaaladan oon ku fasixi doonaa waxaa weeye xaaladda way sii adkaatay. Somaliland waxay la kulmaysaa cunaqabateyn dhanka Jabuuti ah. Deegaankii la soo marayey, dhulka xuduudihii, shacabkii Ciise weyne wuu xirtay. Gawaaridan fiiri, gawaarida intaan leeg arkaysaan ee leenka dheer ku jiro waa gawaaridii badeecada siday ee usoo socday Boorame iyo meelo badan u socday. Wax dhaqaaqi kara mala la yidhi, waa la joojiyey. Qaar ka mid ah qabanqaabayaashii Xeer Ciise oo gar naqsaday, go'aan adagna qaatay, yaan kusoo dayn doonaa. Go'aankay qaateen waxay dhaheen: annaga ninkaas wasiirka arrimaha gudaha Masar Dhifiq iyo madaxweynaha Somaliland Ciro go'aan baa isku ogen, waxbaan meel wada dhiganay. Haddii ay ka baxeen, innaguna waxaa waan ka baxaynaa. Markaan ka baxnana hadhow dambe yaana la baryin. Sida hadda mataqanaa waqooyi bari Soomaaliya SSC loo barbaryayo, walaalayaalo laleeyahay, yaana loo baryin. Hal mar ila daawada go'aanka.
Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, dhammaan beesha Ciise ee halkan iskugu timid ee aad baan u salaamayaa. Marka labaad, anigu waxaan ku hadlayaa afkii guddida qabaqaabada xuska Xeer Ciise. Waxa weeyaan, anigoo ka mid ahaa guddida, waxaan u sheegaynaa beelweynta Ciise meel walbay joogaan horta inay bisha 5-teeda, bisha 12aad 5-teeda, maalintii loo asteeyey ayna maalinna ayna ku biirin, saacadna aanaan ku darayn. Dhammaan meel kastay joogaan horta ka soo qayb galaan beesha Ciise. Intaasaan u sheegayaa. Qabaqaabadiina waanu wadnaa, si fiicanna way u socotaa. Insha Allah waxaanu rajaynaa inay maalinteedu ku dhacdo. Taas waa taa. Xukuumadda waxaanu leenahay, sida odagaa horeba ka soo sheekeeyey, xukuumaddu ballan bay Ciise la gashay. Madaxweynea ugu sarreeyo odayaashii Ciise ee saddexda maxay waddan ee Ciisuhu dego ka kala socday, madaxweynuhu ballan cad buu la galay inay xeerkoogaa qabsadaan. Halkan waxay kala tegeen oy ballan waxa weeye dadku ugu sheegeen in maalintaa la qabanayo. Maalinta laftigeega waxaa qabtay ninka Cabdalla la idhaha, wasiirka arrimaha gudaha. Isagaa odayaasha ka codsaday, isagaa dib u dhigay. Maantana halkan buu ka baxay inakoo wafdi ballaadhan wataa, wuxuu tegey Saylac. Waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, horta annagu Somaliland baana shantii beelood ee Somaliland ku heshiisay baanu nahay. Waxa weeyaan qarannimada waxaa lagu heshiiyey in beel walba waxeega iyo dhaqankeega iyo hiddaheega iyo waxay leedahayba ay xor u ahaato, inaana la taataaban karin, beella beel aynan wax yeeli karin. Waxa weeyaan halkan markay wafdigu ka baxeen, labada beelood ee degay Saylac nabad bay ahaayeen, dad wada degan bay ahaayeen, dad hadallaha isku tuurtuuraane laakiin maalin walba wada fadhiya bay ahaayeen. Maanta nasiib darrada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro samaysay waxaa ka kowa jimcaha jimcihii ka horreeyey, jimcihii shalay, jimcihii ka horreeyey, ummadda Saylac degani way wada tukatay. Laakiin Cabdalle nasiib darradiisa shalay Saylac laguma wada tukan, masaajid laguma wada tukan.
Okay.
Waxa weeye Cabdalla markuu xeerka joojinayay Wuxuu ku sababeeyey nabadgelyo darro.
Intaas waa arkayseen go'aankaas. noqosho malaha, waa daawateen. Waxaan idiin sheegi Somaliland Ma lahan mataqaanay ila dhaqaalo oo rasmi ah, waayo Somaliland Somaliland wax ma oo dakhli gudaha ay ka soo saaraan oo ay dhoofiyaan mataqaanaa Saas oo ay tahay Somaliland meesha dhaqaalaha ka soo galo waxaa waa kastam.
Isagaana nabadgelyo darradii geeyey Saylac. Taa waxaan u arkaynaa waar markii Hargeysa ay kugu yimaadeen dhaqanka Ciise iyo odayaasha Ciise iyo aqoon-yahanka Ciise ay xeerka kaala hadlayeen, eed baraar hotel kula shiraysay, Maalintii baad leedahay xeerkani ma soconayo, jooji.
Kastamka ugu weyn waa labada kastam ay midkan mataqaanaa ay la wadaagaan deegaanka la wadaagaan iyo kan ay la wadaagaan Jabuuti wey.
Laakiin maanta waa munaafaqad ay xukuumaddu Waxaan u arkaynaa dagaalkii ka jiray bariga in galbeed
Kastamaha ay lacagta badan ay ka sameeyaan markii laga reebo elaboorkaasna wuu jiraa. Okay, iyagoo marka kastamkaas ay ku tiirsan yihiin oo ilahooda dhaqaale kastamka uu yahay, yaa aragtaa maanta inay iska carqaladeeyeen. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyadana Somaliland markii la joogo Berbera, Berbera waxaa la wareegtay niman la yidhahda DP World, waad garanaysaa. Containerka 20 feetka ah Berbera waxaa lagu raraa 3000 ilaa 3500, halka containerka Jabuuti 20 feetka lagu raro 2000 ilaa 2000 iyo mataqaanaa 300, 400 lagu raro. Qalabka la isticmaalayo, Jabuuti waxay isticmaashaa qalabka ugu dambeeyay, ugu casrisan oo 24 hour gudihiisa mataqaanaa wax kasta u kala tuuraya, halka midkan Berbera yaalo uu yahay mid old ah oo muddo dheer qaadanaya. Saa daraadeed marka ganacsatada reer Somaliland waxay door bidaan mar walbaba oo hantida kala soo degaan dhanka Jabuuti. Waa sababta keentay marka hantidan 70% timaado Wajaale waxay kasoo degtaa Jabuuti yaa laga keenaa Dooraale. Saa daraadeed marka haddii maanta waddooyinkii la xirtay oo meel wax la marin aysan jirin, Somaliland meeshaas waxaa soo food saartay cunuqabateyn aanan caadi ahayn baa soo food saartay. Waana filaynay, weli kooma joogto, weli kooma joogto. Arrimahan oo kale markay dhacaan, waxaa loo baahan yahay Somaliland inay leedahay guddi iyo dad u xilsaaran oo arrintan intay dhiraandhiriyaan falanqeyn karo oo dhihi kara maxaa ka imaan kara, la waxayn kara. Laakiin waxaa arkaysaa Somaliland haddii laba qof isku dhacaan oo maanta laba neef ishardiyaan, way la kala safanayaan. Arki maysid iyagoo markaa si toosa u xalinaya. Waataan garan waa aniga aad aan ku wareersanahay. Somaliland waxa ugu jiro beesha Ciise inay heshiis la noqoto, inay dan weyn tahay, nin kasta matana wuu ogyahay. Keliya maanta iyo shalay waa arkayseen Cashiica berri soo fiirsay wax ka dhici doona iyada marka iyo meelo badan oo kale. Beesha Ciise go'aan bay qaateen, waxay dhahen annaga hal maalin hal daqiiqa dib looga dhigi maayo mataqaanaa xeer Ciise, waan dhiganaynaa. Haddii Somaliland hadday intay ciidan soo daabusho ay dadka ay laynayso, waa gooni la garay, laakiin xeer Ciise inay qabsanayaan yay sheegeen. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba Somaliland cunaqabateyntaas hadda mataqaana yaa saaran, wax kastam kasoo gelayo iyo wax ka baxay midna mataqaana ma jiro. Dhaqaale burbur ba halka iyada ah yaa ka yimid. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeyn daawla wadaaga saaxiibadii.